Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta, waa dhacdooyinkii lasoo dhaafay maalimahan. Daawasho wacan. Nin ka soo jeedo dalka Maraykanka ayaa askarta dishay kadib markuu diiday inuu afka xirto iyo la dagaalay mid ka mid ah shaqaalaha oo dukaan ka shaqeeyo. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Sian, waa 43 sano jir. Maalinta Talaadada lasoo dhaafay ayuu wuxuu aaday dukaan magaalada ku yaalo inuu wax gato ayuu rabay. Wuu baxay, dukaankii ayuu aaday. Dukaanka markuu galay, shaqaalaha dukaanka ku jiraan waxay ku dhaheen afka xiro. Macnaha waxay ku dhaheen maaskiga afka loogu talagalay xiro. Marka ninkan inuu afka xirto ama maaskiga xirto wuu diiday. Kadib shaqaalaha waxay ku dhaheen haddii aad afka xiranaynin kuma caawinayno, haddii aad rabtid caawinaad afka xiro. Marka meesha waxaa ka dhacday waa ay caawinaysiin iyo kuma caawinayno. Meeshii ay ku doodeen way is aflagaadeeyeen. Kadib ninkan la yidhaahdo Sian wuxuu soo baxsaday midi, nin ka mid ah shaqaalahaas ayuu midadii ku duray. Kadib wuxuu sameeyey dukaankii ayuu ka baxay, magaalada ayuu galay. Dadkii oo meesha joogay waxay sameeyeen askarta ay waceen, arrinta ay u sheegeen. Kadib askarta waxay bilowday inay raadiso ninkaas oo la yidhaahdo Shian. Saacado kadib waxaa lagu arkay asagoo joogo xaafadda oo dukaanka ku yaalo ayuu joogaa, magaalada dhan kama bixin. Nin ayuu midi geliyey ama midi ku duray, kadib magaalada iska joogaa uu iska wareegaya. Marka askarta waxay samaysay way istaajisay, waxay ku dhahday istaag, istaag ee isdhiib. Balse ninkan wuu diiday inuu isdhiibo. Midadii ayuu weli watay, midadii oo ninka ku dilay, ninka shaqaalaha dukaanka oo ku dilay ayuu weli watay. Marka askarta markay ku dhaheen istaag ama isdhiib markay ku dhaheen, wuu xanaaqay, askartii ayuu ku soo orday. Asagoo mindidii wato ayaa askariyadda ama askarida haweeneyda oo askariga ahayd ayuu ku soo orday. Haweeneydan way qaylisay, joog, ha iisoo dhowaanin, way ku qaylisay. Markuu diiday inuu istaago oo ku soo orday mindida asagoo wato, xabad ay ku furtay. Isla markii meesha ayuu ku dhacay, ambalaas ayaa la wacay, isbitaalka ayaa loo qaaday. Isbitaalka markaa la gaaray meesha ayuu ku dhintay. Askarta markay baareen kaamirada oo haweeneydan wadatay, waxay dhaheen asaga ayaa soo weeraray, ayadoo leh isdhiib ayuu soo weeraray. Marka haweeneydan way isdifaacday, qalad ma lahan. Midda kale, ninka oo mindida lagu duray oo dukaanka iska lahaa ama shaqaalaha dukaanka ahaa isbitaalka ayuu jiifaa, dhaawac waaye. Arrintan kadib askarta waxay baareen taariikhda ninkaas. Ninkaas oo la yidhaahdo Shian ayaa taariikhdiis baareen. Waxay ogaadeen inuusan dembi gelin weligiisa. Macnaha waxay ogaadeen inuu ahaa qof fiican, dembi ma lahan, qof ma dilin, qof ma dhicin, weligiis lagama soo dacwoonin, wuxuu ahaa qof fiican. Marka waxay layaaba yihiin sababta u geysay arrintan inuu sameeyo. Taasna waxay ku kaliftay inay dukaanka dhan xiraan, arrintan baaritaan dheer ku sameeyaan. Askarta dalka Ingiriiska waxay heleen nin isdilay meydkiisa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Jonathan, wuxuu jiraa 50 sano, wuxuu ka soo jeedaa dalka Ingiriiska. Ninkan wuxuu go'aansaday inuu isdilo, weliba asagoo live ku jiro, asagoo Facebook fadhiyo live ku jiro ayuu go'aansaday inuu isdilo. Marka live ayuu soo galay, Facebook ayuu soo fadhiistay. Wuxuu dhahay waan isdilaa maanta, waxaan go'aansaday in aan isdilo. Dadka daawanaya livekaas way naxeen, isla markii waxay ka gudbiyeen robot muuqaalka ay waxay ka gudbiyeen robot. Balse Facebook si dhaqsi ah uguma soo jawaabin robotka dadka soo direen. Kuwa qaarna waxay sameeyeen askarta ay waceen. Jonathan ay yaqaaneen, marka waxay waceen askarta, ciwaanka gurigiisa ay u sheegeen. Waxay dhaheen ninkan wuxuu rabaa inuu isdilo, live ayuu ku jiraa, ka gaara. Facebook videoga mar dambe oo ninka dhintay ay aragtay, macnaha ninka live ayuu isku dilay. 400 qof ka badan ayaa daawatay asagoo isdilayo. Marka Facebook maadaama uu si dhaqsi ah usoo jawaabi waayey iyo muuqaalka ay tiri weysay, si dhaqsi ah u tiri weysay, dadkii dhan waxay ku kaceen Facebook. Qaladka dhan waxaa la saaray Facebook. Maxaa usoo jawaabi weysay? Maxaa reboodka dadka soo direen u arki weysay? Saacado kadib Facebook way soo jawaabtay. Waxay dhahday qalad ayaa dhacay, waxaana balan ah qaladkan inuusan dhicin mar labaad. Waxaan tacsiye u diraynaa ninkii dhintay familkiisa ama ciddiisa. Sidoo kale waxaan sameynay muuqaalka waan ka saarnay Facebook. Macnaha raalli noqda, muuqaalka waan ka tirnay, mar labaadna arrintaas ma dhacayso. Inkastoo ay mar walba ay saas dhahaan, balse waxay dhaheen mar labaad ma dhacayso. Mar walbana Facebook arrintaas oo kale ayaa ka dhacda, waxay dhahaan mar labaad ma dhacayso.
Calaa ayati xaal, ninkan oo la yidhaahdo Jonathan waxaa u furnaa page dhalinyarada lagu dhiirigeliyo iyo kuwa isticmaalo daroogada iyo balwadda. Dhalinyarada ayuu dhiirigelin jiray, nolosha ayuu u qurxin jiray, saan sameeya, waxaasa ku degdegina, qaladkaas ha sameynina. Ugu dambeyn wuu isdilay. Dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday dalka Masar. Nin ayaa jiray, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jamaal. Ninkan wuxuu ahaa macallin. Ninkan oo macallinka ah sanadada dambe wuu xanuunsanaa, maskaxda ayuu ka xanuunsanaa, yacni waxaa la dhahi karaa wuu waalnaa, qof waalan ayuu ahaa. Marka wuxuu samayn jiray, guriga ayuu ka tegi jiray isbuuc, 10 maalin, 3 maalin, 4 maalin wuu soo laabanaa. Waa qof oo miir lahayn, guriga ayuu ka tagaa, wuu iska soo wareegaa, muddo kadib ayuu soo laabanaa. Taasna waxay ahayd normaal, familkiisa ama ciddiisa way barteen. 3 maalin, 10 maalin hadday u badato wuu soo laabanaa. Xaaskiisana mar hore ay iska furtay markay ka dareentay jiradan ama marka ay ka dareentay waalidan. Marka waxaa dhacday ninkan oo la yidhaahdo Maxamed Jamaal maalin wuu baxay, ma soo laabanin. Gurigiis ayuu ka baxay, waxay islahaayeen familkiisa wuu soo laabanaa 3 maalin, 4 maalin. Waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay, ma imaanin. Ugu dambeyn waxay aadeen askarta saldhigga oo askarta ay aadeen, arrinta ay u sheegeen. Isla markii askarta waxay bilowday baaritaan. Ninkii macallinka ahaa oo waalnaa ayay raadisay. Maalimo kadib cidihiisa ayaa la soo wacay, waxay dhaheen isbitaalka imaada, meedka kaali arka. Cidihiisa waxay dhaheen yacni ma filanaynin inuu dhintay. Isbitaalka ayay aadeen, waxay arkeen meed oo wejigiisa isbedelay, la aqoonsan karin. Macnaha qofkan meed ayuu ahaa, meed wuu yahay, talaajada isbitaalka ayuu ku jiray, dabcan wejigiis wuu isbedelaa, mala aqoonsan karo. Balse waxaa dhacday sifaadka ay ku sheegeen iyo sifaadka oo ninka takhtarka ka sheegay ninkan ayay isku mid noqdeen. Macnaha dhakhtarka wuxuu dhahay markaa la keenay saanuu ahaa, garuu lahaa xoogaa, saasuu ahaa girkiisa, saasuu ahaa. Familkanna ama ciddanna waxay dhaheen asaga waaye. Midda kale waxaa la qiyaasay da'diisa iyo da'da macallinka ayaa laisku fiiriyey, waa isku da, way isku dhow yihiin da'dooda. Marka waxay dhaheen okay, macallinkiina ama wiilkiina meet waaye, marka khaata duugta. Ciddii waxay samaysay wiilkood ama maclinkood ama meedkood ay soo qaateen, guriga ay la imaadeen, waa la dhaqay, waa loo qabey inaan dhahan rabay, isku mid keliya waaye, waa loo qabey, waa la dhaqay meedkii, waa la dhaqay, kadib waa la duugay, tacsiye ayaa loo sameeyey. Okay, arrinta meeshaas ayuu ku dhamaatay soomaan. 7 bil kadib ninkii waxaa lagu arkay qubuuraha. 7 bil ayaa laga soo wareegtay. Maalimo ka hor wiil oo meesha magaalada ama xaafadda degan ayaa ninkan arkay asagoo qubuuraha dhex wareegaya. Isla markii wuu tagay, wejigiis ayuu fiiriyey, wallaahi waa asaga, waa maclinkii. Soo baxay ayuu dhahay. Wuu baxay, wuu soo qabtay, wuxuu geeyey gurigiisa, ciddiisa ayuu u geeyey. Ciddii oo wiilkood tacsiya u dhigtay ay aaminsan yihiin inuu dhintay ayuu u geeyey. Ciddii waa isku naxday. Nin ay duugeen, tacsiya u dhigeen ayaa lasoo hor istaajiyey. Way isku naxayaan. Ilmihiisa xataa way ku faraxsanaayeen inuu nool yahay weli, alxamdulilah ma dhimanin, balse naxtin ayaa ku jirtay. Marka waxaa dhacday dadka xaafadda degan ayaa maqlay, haddana xaafaddii kale ayaa sii maqashay. Sheekadii waa la isku dhiibay ilaa ay ka gaarto social mediaha. Hashtag ayaa loo sameeyey, al-ustaad Maxamed Jamaal Caayish, maclinka ama ustaad Maxamed Jamaal uu nool yahay. Marka arrinta way weynaatay, askarta ayay gaartay. Askartii way imaadeen, ninkii ay qabteen iyo familkiis gurigiisa gurigooda la tagay. Way yaaban yihiin, sidee nin duugteen haddana uu nool yahay aan dhehaysiin annaga. Ninkii ayaa la fiiriyey, waa asaga, waa ninkii macalinka ahaa. Markay hubsadeen waxay dhaheen okay, wiilkiina khaata qabta la dhahay, mar labaad yani yuu fakanin. Cidihiisa waxay dhaheen waxaan ku dadaalaynaa in aan daaweyno. Okay, wiilkiina wuu nool yahay, waa kana qabta daaweysta. Askarta hadda arrinta xagga way ka dhamaatay. Askarta waxay afka aadisay isbitaalka. Isbitaalkii ay ku dhigtay qofkaas la duugay yuu ahaa. Laga yaabo inuu ahaa qof la dilay, laga yaabo inuu ahaa qof asaga dad dilay, ama yani arrin way isku khasmatay. Waa nin meydkiisa la haayay, baaritaan lagu haayay ayaa la dhahay waa hebel hebel. Okay, waan hubsanay, aan duugna. Markaa la duugay, hebel hebel wuu joogaa. Okay, kan yaa waay marka. Marka hadda Isbitaalkii ayaa lagu dhegan yahay. Sidee u dhiibteen qof oo yani idinkoo wax hubsanin, sidee wax u dhiibteen? Yani meydka okay waa kana, wax ma hubsanaysiin? 41 qof ayaa gubtay ayagoo xadaayo shidaal. Arrintan waxay ka dhacday dalka Colombia. Baabuur weyn ayaa waddada marayay asagoo wado shidaal. Kadib baabuurkii asagoo waddada ku jiro ayuu waddaduu ka baxay, wuu gadoomay. Marka dadka waddada marayay waxay arkeen baabuur gadoomay, shidaalka ka daadanayo. Marka waxay sameeyeen, qof walba wuxuu soo qaatay jirgaan ama caag ayuu soo qaatay, shidaalkii ay saf u galeen. Qof walba caag ayuu wataa, wuxuu rabaa shidaalka inuu wax ka shubto. Ninkii baabuurka la gadoomay qof fiiriyayba ma lahan. Qof walba shidaalka ayuu ku orday. Caag baabuurka wuu gadisnaa, tubada gadaal ayaa la furay, kuwa hore khazaanka ama taangiga kore ay ka furaayeen. Qof walba caag ayuu wataa, shidaal uu rabaa. Macnaha meesha ay isku cariirinayeen waxay u ekaayeen dad oo warta biyaha ka dhaansanaya oo kale, balse waxay dhaansanayeen shidaal. Marka ayagoo arrintaas ku jiro, shidaalka qaadanayaan, qof walba shidaalku shubanayo, ayaa baabuurkii qarxay. Ayagana meesha way joogeen, way isku dagaalayeen. Da caag da, waa ogtahay, laazim qasab waaye, shidaalka wuu ku gaaraa, shidaalka qasab waaye, dharkaada wuu gaaraa. Marka waxaa dhacday qaraxa markuu dhacay, baabuurka markuu qarxay, qof walba shidaalka jirkiisa ama dharkiisa lahaa dabka wuu qabsaday. Dabka isla markii wuxuu qabsaday inta qof meesha joogtay oo dharkood shidaal lahaa ama meesha u dhowaa. Isla markii meesha waxaa ku dhimatay 7 qof, 49 qofna waxay ahaayeen dhaawac. Maalimo kadib dhaawacii hal qof ayaa dhimanaya, maalin walba hal qof, saacado kadib hal qof, mar walba qof ayaa dhimanaya dhaawac darteed. Ugu dambeyn dhammaantood waxay gaareen, inta dhimatay waxay gaareen 41 qof. Intaas ayaa idiin soo bandhigay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadi ama u shargareey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.